Waa idii ducaynaa, ilmahaygaa tihiinay, soo caawiya, isoo caawiya, isoo caawiya. Ilaahayaa jooga, isoo caawiya, isoo caawiya, isoo caawiya, isoo caawiya, isoo caawiya.
Walaal, ha dhaafin muuqaalkan, Ilaahay dartiis u sheergaray sida loo caawiyo Xaajiyo Arfax Cadow oo ah hooyo Soomaaliyeed oo 80 sano jirto oo codsanayso walaalaha Soomaaliyeed. Wax ciyaala maanta uma noolo, keligeed ayay nooshahay. Ilaahay hal wiil ayuu isiiyey, wiilkiina wuu iga dhintay ayay tiri.
Waa idii ducaynaa, ilmahaygaa tihiinay, soo caawiya,
Dadka Soomaaliyeed ayaan garab weydiisanay tiri. Walaal, muuqaalkan murugada xambaarsan ha dhaafine, la wadaag dadka Soomaaliyeed.
isoo caawiya, isoo caawiya.
Taleefon lambar ay wadato fure 661 11 04.
Ilaahayaa jooga, isoo caawiya, isoo caawiya, isoo caawiya,
Lambarkaas waxaa awoodid ugu tuur nus dollar, $1, sida maanta dadka Soomaaliyeed u soo caawiyaan.
isoo caawiya, isoo caawiya.
Muuqaalkana la wadaag walaalaha Soomaaliyeed.
Arfacada baa la yidhaha, 80 jiraan ahay. Wiilaa Ilaahay isii waana iga noqday. Adikaa wiilii e, adikaa gabarii e, Soomaali oo dhan Soomaali ma ii miyaa? 80 jiraan ah, wiilna ma qabo, gabarna ma qabo. Gurigu waa iga waa eber, waxa meelan ku hoydaankee ma leh. Adikaa wiilkaygiina e, gabartaydiina eh. Ilaahay subxaana wa tacaala hayaan sugaynaa. Waa idii ducayna, ducaa iga socota iyo waxii dhisa. Ankaa waa iga dunsan yahay gurigu, guri malaha ayo baalkiina ma qabo. Halay soo dadaalo, waa idii ducayna. Ilmahaygaa tihiin, ilmahaygii. Gabar Soomaaliyeed waa gabartaydii, wiil Soomaaliyeed waa wiilkaygii. Haa, waa idii ducayna, ducaa iga soco, iga socota, iga duceysta, wax ii dhisa, wax ii hagaajiya. Waa idii ducaynaya, adikaa wiil iyo gabar ii eh aniga. Haa, Soomaali dhan waa iga dhinteen.
Haye.
Wax ila joogo Ilaahay ahayn male.
Hadda yaa inta kula joogo?
Ninna, Ilaahay.
Adiga Ilaahay.
Haa.
Haye.
Wax kaloo ila jooga male.
Ehelkaadi awo?
Ehelkayga meelahanba kama dhowa.
Haye.
Haa.
Waa gartay.
Ayukaasaa wiil iyo gabar ii eh.
Dadka Soomaaliyeed.
Oo haa, Soomaali oo dhan.
Waa gartay.
Haa, haddaba waxaa cuno ayakaa isiiyo, koombo koombay isiiyaan, koombo koombo.
Haye.
Haa.
Waa gartay.
Nin loontaba koombo iisoo daraa.
Waa gartay.
Guriga ii hagaajiyaano, waa ducaa iga socotee. Haa, waana u ducayn. Haa, ilmahaygi waa ilmahaygi.
Waa gartay.
Haa, ilmahaygi waa Soomaaliya, ilmahaygi waa. Wiilka waa wiilkaygii, gabartuna waa gabartaygii. Haa, ilmo kale ma qaba aniga. Haa.
Iyo soo caawinaa marka.
Allay soo caawiyo, allay soo caawiyo, waa u ducaynaya, ilmahaygii waaye.
Teleefon lambarkaada, teleefon lambarkaada.
Taleefonku furaha 6 waa.
Haye.
61.
Haye.
11 04 u dambeeyo.
Ku celi mar kale.
Furaha 6 waa.
Haye.
61.
Haye.
11.
Haye.
04 u dambeeyo.
Maxaa ku qoran?
Xaajiyo Arfacaddo.
Una baahan jawaab deg deg ah. Waxaan ka soo warrami doonaa xaalad maanta u baahan jawaab deg deg ah. Marka ugu horreyso muuqaalkan ha dhaafin, Ilaahay dartiis u sheergaray sida maanta loo caawiyo hooyo Xaajiyo oo xaaladeeda aad u adag tahay. Hooyadaani 80 sano ayay jirtaa, waxay ku nooshahay duleedka Ceel Jaalle ee Beledweyne. Ilaahay wuxuu ugu deeqay hal wiil, wiilkiina maanta uma noolo siday noo sheegtay. Waana 80 jir maanta u baahan garab iyo caawinaad. Waa hooyada oo kale, waa ayeeyada oo kale. Ka soo qaad maanta waxay ku weydiisatay garab. Dadka Soomaaliyeed ayaa garab ayaa ii hayay tiri, wiilasha Soomaaliyeed ayaa wiilashayda ayay tiri, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa gabdhahaygay tiri. Maanta hooyadan 80 jirka oo halkaan ay ku nool oo xaaladda adag maanta wajahayso, garab ayay weydiisanaysaa dadka Soomaaliyeed. Teleefon lambar ay wadato hooyada waxaa awoodid maanta ugu tuur sida maanta loo soo caawiyo. Xaqiiqdii waa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore aan halkan ku baahin jirnay, maantana u baahan jawaab deg deg ah. Adiga i daawanaya marka ugu horreyso.